Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa la filayaa in la shaaciyo 48-da saacay soo aadan, sida ay ku warramayaan ila ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 3 cisho ayaa uga dhiman muddadii uu dhowaan u kordhiyey baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmahan waday kulamo uu la qaadanayo xubnaha golaha shacabka, isagoo u qaabilayay maamul goboleed walba gooni. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo beelaha ka gadoodsan sida loo maaraynayo dhismaha xukuumadda ayaa ka baaqday kulamada madaxweynaha, iyadoo ay xooggan yihiin wararka sheegaya in 48-da saacay soo aadan lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada. Ayaa waxaan warbixintan kusoo koobaynaa xubnaha ugu cadcad inay ka mid noqdaan xukuumadda iyo boosaska loo badinayo inay qaadan doonaan. Axmed Macalin Fiqi waxaa loo badinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, waa xubin ka tirsan xisbiga UPD. Abshir Haruuse waxaa la rajaynayaa in loo magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda, waa reer Puntland. Wuxuu xubin ka ahaa urur siyaasadeedka Mideeye ee uu hogaamiyey Asad Diyaano. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Garowe. Xildhibaan Beene Beene waxaa la hadalhayaa in loo magacaabi doono wasaaradda qorsheynta. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Faarax Sheekh Cabduqaadir xoguhu waxay sheegayaan inuu qaadan doono wasaaradda waxbarashada. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Xasan Macalin waxaa la hadalhayaa inuu qaadan doono wasaaradda cadaaladda. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed Guuxu wuxuu sheegayaa in la siin doono wasaaradda batroolka. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Axmed Xasan waxaa macquul ah in loo magacaabo wasaaradda caafimaadka. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Abshir Bukhaari waxaa la filayaa in loo magacaabi doono wasiirka madaxtooyada. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Doodishe hadalhayntu waxay sheegaysaa in laga dhigayo wasiirka amniga. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa macquula boostada iyo isgaarsiinta. Wuxuu ka tirsan yahay tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka kale ee UPD ka baxsan ee la hadal hayo inay ka mid noqon karaan golaha wasiirada waxaa ka mid ah kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo dagaal badani uu ka jiray. Waxay wararku sheegayaan in xalay lagu qoray Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, inkastoo wax isbedeli karaan saacadaha dhiman. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa macquula in loo magacaabo wasaaradda haweenka, siday wararku sheegayaan. Xildhibaan Fardowse Cigaal ayay xoguhu sheegayaan inay macquul tahay in loo magacaabo wasaaradda duulista hawada, halka dadka qaarna ay sheegayaan inay macquul tahay in la siiyo wasaaradda dekedaha. Weli ma cadda wasaaradda lagu qoray, laakiin rajadeeda kursi helistu waa xooggan tahay. Daawud Aweys oo suxufi hore ah ayaa la sheegaya in loo magacaabi doono wasaaradda warfaafinta. Xildhibaan Khadiija Almaqsuumi ayaa sidoo kale la hadal hayaa in wasaarad loo magacaabi doono. Sheekada ugu xasaasisan dhismaha xukuumadda ee aan weli dhab loo arag balse la hadal hayo waa in laga fakarayo in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur laga dhigo wasiirka diinta, awqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Xildhibaano ku dhow dhow guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ololo u wada magacaabista Robow. Ninkan hadda waa maxbuus. Arrintan way socotay maalmahan oo dhan, fursaddiisuna waa fiicnayd ilaa iyo xalay haddii aanay maanta wax isbedelin, maadaama ay kulmeen Xasan Sheekh, Xamse iyo Sheekh Aadan Madoobe, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aad ula socday arrintan. Xubnahan ayaa ilaa hadda ugu cadcad inay ka soo muuqdaan golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Magacyada iyo boosaska waxbaa iska beddeli karaa shaacinta ka hor, laakiin xubnahani waa kuwa ugu cadcad inay wasiiro noqdaan. Maxay kula taha adiga?